Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku cusub channelkeena, haatan kusoo biiro, subscribe saar si uu kuu soo gaadho barnaamij walba aynu soo gelino. Ficil uu samaynaya habeen waliba ayaa waxa uu horseed u noqday inuu ku dhaco cudurka kansarka ee ku dhaca isha. Iska hubi habeen waliba inaadan samaynin ficilada noocaasi oo kale. Maxamed wiilkan lagu magacaabo waxa ay muddo bil ah mushkilad ka haysatay gudaha ishiisa. Midabka isha ayaa waxay ahayd casaan, si hufanna wax umuun arkayn. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay ka qaadeen imtixaan iyo tijaabooyin dhinaca isha ah, waxayna ogaadeen inuu ku dhacay cudurka kansarka ee ishu. Dhakhaatiirtu markii ay weydiiyeen waxa uu samayn jirana, waxa uu caddaystay inay caado ahayd inuu habeenkii xilliga hurdada intuuna seexan ka hor uu taleefankiisa ku dul isticmaali jira sariirta muddo nusu saaca amba ka badan, arrinkaasi oo ah sababtii ugu weyneed ee sababtay inuu ku dhaco cudurka kansarku. Iftiinka ka soo baxa taleefanada casrigan isticmaalo iyo noocyada kala duwan ee elektroniska ayaa waxay khatar ba'an ku yihiin indhaheenna. Nasiib darro, dhakhaatiirtu waxbay ka qaban kari waayeen badbaadada ishiisa, waxa uuna haatan si guud ahaana u waayay araggiisii. Sidaasi awgeed, ka fogow caadadan khatarta ah, siiba habeenkii inaad taleefanka aad u isticmaasho leedhka oo kuu damsan. Dhibaatooyinka uu keeno isticmaalka taleefanku habeenkii hurdada ka hor waxaa ka mid ah inuu hoos u dhigo cadadka saacadihii loogu talagalay qofkii biniaadanka ah inuu seexdo, oo uu seexdo qofkii saacado aad u kooban oon ku fillayn. Waxa uu howlgab ku ridaa shaqada maadada loo yaqaano melatonin, taasi oo shakhsiga ka caawisa hurdada. Haddaba haddii aad leedahay caadooyinka noocaasi ah, isku day inaad ka dheeraatid adigoo u danaynaya caafimaadka indhahaaga. Macluumaadkaasi kooban ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Aad baad ugu mahadsantiin daawashadiina. Intaan barnaamijyo kale isugu iman doonaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.